Madaxweynaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta u ambabaxay dalka Ruushka, halkaasi uga qaybgelaya madasha iskaashiga Afrika iyo Ruushka. Ismaaciil Aadan Bariise ayaa inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta u ambabaxay dalka Ruushka, halkaasi uu ugu qaybgalaya shirkii u horreeyay ee u dhexeeya Ruushka iyo Afrika. Wafdiga Madaxweyne Farmaajo ayaa 23-ka bishan shir ugu qaybgali doona magaalo xeebeedka Sochi, waxaana shirkaasi ka qaybgali doona hogaamiyaal ka socda Afrika. Shirkan ayaa socon doona muddo 2 cisho ah, waxaana Madaxweyne Farmaajo inta uu joogo shir duceedyo la yeelan doonaa madaxda kala duwan ee ka qaybgalaysa shirka Ruushka iyo Afrika. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa fariin u diray madaxda Afrika, isagoona ku casuumay shirkii ugu horreeyay ee noocan ah. Sidoo kale waxa uuna soo dhoweeyey horumarka bulsho, dhaqaale, tiknoolajiyadeed ee Afrika ka ciyaareysa caalamka, islamarkaana ay door ka qaadaneysa xoojinta geedi socodka isdhexgalka bulsho ee faa'iidada u leh Midowga Afrika iyo ururka kale ee gobolka iyo qaaradda oo dhan. Sanadihii lasoo dhaafay, xiriirka dhaqan ahaan, saaxiibtinimo iyo iskaashiga ka dhexeeya Ruushka iyo Afrika ayaa isa soo tarayay, waxaana labada dhinac u bilowday bog cusub oo xiriir iskaashi. Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.